Yaraan saddex ruux oo dhinacyadii dagaalantay ayaa geeriyootay, tiri kalena dhaawac ayaa soo gaaray kadib dagaal gabaldhicii shalay ka dhacay deegaanka Maroodile oo qiyaastii 25 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoona dagaalkan uu u dhexeeyey gaari ciidan oo ka baxay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo weliba sidoo kale dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka oo muddo daqiiqadaha soconaya islamarkaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa lasoo sheegayaa in weerarkan uu ka dambeeyey kadib markii Al-Shabaab ay weerar rabagala ku qaadeen laba gaari oo ciidan oo ka baxay magaalada Beledweyne, kuwaasoona kusii jeeday degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa la sheegayaa inuu ku dhintay sargaal lagu magacaabi jiray Aadan Qojof oo ka mid ahaa saraakiisha hogaaminaysay labada gaari ee ciidan kana baxay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, islamarkaana kusii jeeday degmada Farlibaax ee isla gobolkan Hiiraan. Ciidamo gurmud ah oo ka tirsan militariga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa isla xalay ka baxay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxayna gaareen goobtii lagu dagaalamay, ayagoona garab siiyey ciidamadii ka baxay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaana lasoo sheegayaa in aaggii lagu dagaalamay haatan ay maamulayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba sidoo kale ciidamo ah dadka deegaanka, kuwaasoo inta badan dagaal kula jira xarakada Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa weli wax faahfaahin aanan ka bixinin dagaalka ka dhacay deegaanka Maroodile ee gobolka Hiiraan. Isku soo wadaduba, waxaa dagaalkan uu imaanayaa xilli ciidamada dowladda ay wadeen howlgal ka dhana Al-Shabaab oo ka soconaya qeybo ka tirsan gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe ee deegaanada Hirshabeelle. Waxaana sidoo kale labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay howlgallo roondaa xilliyadii habeenkii ka sameynayeen ciidamada dowladda qeybo ka tirsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhanka kale, sargaal oo hadlay ciidanka dadka deegaanka ah ayaa sheegay in Al-Shabaab ay weerarka soo qaaday islamarkaana ay iska caabiyeen, isagoona intaasi ku daray in khasaare ay gaarsiiyeen Al-Shabaab. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.